Waa xarun cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Qaybtan cusub ee ah faraca labaad ee ku dhow xarunta weyn ee Kalkaal waxay ka mid noqonaysaa isbitaalada horumaray ee caalamka, taasi oo leh qalab cusub oo dadka lagu baaro. Waxaa ku sugan dad iyagu dawooyin u soo doontay isbitaalka oo ay kalkaaliyaasha caafimaadka u adeegayaan. Waana xilligii dhakhaatiirtu ay bukaanada qaabilayeen si ay xaaladooda uga wareystaan, kadibna ay ugu qoraan dawooyinkooda. Dadka macaamiisha ee dawooyinka ka soo doontay isbitaalka ayaa la hadlay warbaahinta qaranka oo booqatay xarunta cusub ee Kalkaal.
Waxaa la rabaa inaad adinkoo ka fikiraya yacni baahida caafimaad ee ka jirta waddanka inaad ku dabaqdaan waxyaabaha aad keentaan, la keeno maxaa la yidhaha takhasusaadka iyo cudurrada dhibka badan ku haya Soomaaliya oon hadda ka hor la xallin inaad keentaan insha Allahu tacaala. Cusbitaalkana waxaan rajeynaynaa inuu sameeyo horumar, bulshada Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa inay ka faa'iidaystaan, ay kusoo hortaan meeshaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka mid ahay kastamarka Kalkaal Hospital. Waa isbitaal aada u wanaagsan, qaybta cusub ood moodo qaybihii adduunka kale ka furaayo oon ka mid ahayn Soomaalida gudaheeda isbitaallada ku yaala, kana adeeg wanaag. Isbitaalka shaqaalaha jooga, maamulkiisa, waxa dhanna waa wax wada dhammaystiran oo Ilaahay ka raali yahay iyo ummadda u adeegaanba.
Xaruntan waxaa yaala qalab caafimaad oo casri ah oo dadka loogu adeego, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka.
Outpatientiga oo ay fariisan karaan 14 dhakhtar oo takhasusaad kala gedisan, iyo qeybta maternityga oo dhalmada iyo lagu sameeyo, iyo qeybta NICU-ga caruurta oo maxaa la oxygenkooda ama uu ku yaryahay ama immature ah. Qeybahaasna waa soo kordhinay. Waxaa kaloo aan soo kordhinay program health check up oo adduunka ka jira oo wadanka ku cusub, kaasoo qofkii asagoo caafimaad qaba isbaari karo, oo sida tusaale ahaan diabetic check up, sokorta iska baari karaa, cardiac check up, wadna xanuun inuu qabo iska baari karaa, ama master health check up ama baaritaano guud oo sameyn karaa. Qeybahaas kala gedisan isbitaalka kusoo kordhiyey.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.